Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa loogu baaqay inuu ka faa'iideysto fursadaha horyaalla dowladdiisa cusub. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Xasan Yuusuf.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo horaantii toddobaadkan xafiiska la wareegay ayaa bilaabay magacaabista xilal la taliyayaasha ay ka mid yihiin iyo hoggaanka maamulka madaxtooyada qaranka. Dad badan ayaa isweydiinaya sida madaxweynaha uu ugu gudbi karo caqabadaha ku xiran dowladdiisa iyo in uu ka faa'iideysto fursadaha hortaalla. Waxyaabaha ugu horreeya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga sugayo ayaa ah magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub iyo shaqsiga uu u xulanayo iyo dhismaha xukuumadda cusub, taa oo lagu qiimeyn doono waxqabadka dowladda cusub. Dr. Cabdi Cali Xasan oo muddo kusoo jiray hay'adda baarlamaanka, Dr. Bashiir Xaaji Cali iyo Xildhibaan Mukhtaar Saajid ayaa ka hadlay madaxweynaha iyo qaabka uu uga faa'iideysan karo fursadaha uu haysto madaxweynaha.
Fursadaha horyaallaa waxay tahay in uu runtii arkay inta uu bannaanka joogay dalka iyo wixii ka socday, maxaa saxan, maxaa qaldan. Intuu asaga joogayna sidoo kale uu waaye arag ku yahay. Marka ha intuu mucaarad ku ahaa, intuu tilmaamayay. Fursadaha horyaalla waxaa ka mid qabyadii dhammaystirkeeda. Fursadaha horyaalla waxaa ka mid ah asaga khibraddiisa, waaye aragnimadiisa oo insightkiisa wuxuu asaga ku jiro. Sidoo kale wuxuu haystaa back up fiican oo siyaasiyiin badan oo runtii aan filayo inay ay garab ugu noqdaan waxyaabo badan.
Horta madaxweynuhu waxaa hor yaalla arrimo badan oo runtii u baahan miisaan. Wuxuu kaga duwan yahay madaxweyne cusub oo hadda yimaada. Madaxweyne hore wuu soo arkay, wuu soo qabtay, wixii ka qabya ahaa, sida uu Saajid, Xildhibaan Saajid u sheegay, wuu og yahay. Hadda si uu uga faa'iidaysto wixii hore ee ama ka khaldamay ama qabyada ka ahaa, inuu hadda soxo, wuxuu madaxweynuhu u baahan yahay in uu doorto ra'iisul wasaare khibrad leh iyo golo xukuumadeed oo iyaguna khibrad leh oo ka saara dalka meesha uu hadda taagan yahay, oo golaha wasiirada iyo ra'iisul wasaarahaasi uun ay noqdaan dad ka yimaada gobollada dalka oo dhan. Gaar ahaan waxaan kolley anigu qabaa in ra'iisul wasaaruhu
Taas talada waa ku imaana ikaadi. Maxaa horyaalla fursadaha, maxaase caqabadaha horyaalla?
Walahi fursado badanaa horyaalla. Mogtahay khibraddii iyo wixii ka qaldamay hadda fursad uu ku soxuu haystaa. Hadda waa madaxweyne 8 sano qorshaystay, 4 sano ka mid ah soo maray, 5 sano kale oo haddana oo mogtahay afar afar shan ku dar waa 13 sano. Madaxweyne ballaangaraynaya, maxaa la yidhaahda, qorsheynaya 13 sano way. 13-ka afar sagaal ka mid ah, afar uu madaxweyne ahaa iyo shan uu mucaarad ahaa yuu haystaa oo package oo dhabarka u saaran, oo dhabarka u saaran. Intaas marka statistikada iyo taariikhdu labadaba waxay taraan in qaladaadkii yimid ay u sahlanaato qofka inuu mustaqbal sax ah uu sameeyo. Marka fursadaha uu haysta taas waaye oo madaxweynayaashii hore ayna qaban. Caqabadaha haysta, number one caqabada haysata waxaa waaye inuu ka indhasaabo, suu walaalkii Bashiir sheegay, inuu doorto ra'iisul wasaare wax ka bedeli kara xaaladan, aqoon iyo khibrad leh. Waa inay noqotaa siyaasaddu wax lagu abaalmariyo qofka waxa uu soo qabtay ee aysan noqonin sida business. Haddaa leedahay uma dhiibanaysid ninkii shalay ku fashilmay warshadaada, haddana sanad kadib mid kaloo fashilmay markaad tijaabiso, haddana kii fashilmay inaad ku celiso. Waa inuu doortaa qof uu og yahay dabakaayo inuu success ka sameeyey, maqaayad ka sameeyey, hotel ka sameeyey, ee la dhihi karo qofkan tanna success ka sameyn karaa.
Maxamed Xasan Yuusuf, Somali Cable, magaalada Muqdisho.